Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqeynta kulankii xiisaha badnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Atletico Derby Madrid. Kooxda kubadda cagta Malaki ayaa go'aamisay kulankaas oo u baahnayd inay guuleysato waqti adag ay ku jirtay kooxdu, laakiin iyagoo duruuf adag ku jiray ayay awoodeen in saddexda dhibcood iyagu ay qaataan waqti ay soo laabasho sameeyeen. Habeen cajiiba oo xidigahoodu waaweyn dhabarka kooxda ay qaadeen. Weliba xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee kulankan wacdareeyay waxaa kamid ah xidiga Federico Valverde oo habeen cajiiba isagu qaatay, islamarkaana aan laga shakin karin mustawiya cajiibka isagu caawa soo bandhigay. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkeeda Vinicius Junior oo isagu noqday go'aamiyo cajiiba, goolida daraandar lahaana dhaliyey, sidoo kale muhiimna u ahaa hogaaminta kooxda marka la eego. Haddaba waxaan eegi doonaa, waan sharixi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku fiicnayd, waxay ku liidatay kooxda Atletico, weliba meelihii markaasi laga haleelay. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gale, saxibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Macalinka kooxda kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Arbeloa, ayaa isagu soo xushay 4-4-2: Vinicius iyo Brahim Diaz afka hore ah. Waxaad aragtay Valverde, xidiga Biraj, Tchouameni iyo Arda Guler. Yacni ninkan berihii ugu dambeeyey way cajibinaya, sababtoo ah waxaan barkii horeba ku haysan jiray anigu in markaa badbedelka yaab kale uu isagu iska daayo markaa hadda, laakiin ma toosan tahay, ma socotaha, faraha ka qaad, sidaasoo kale buu isagu sameynaya, waana wax u wanaagsan, sababtoo ah adiga ma ka bixi kartid khataatay iska daba wareeg iyo marka waxaad u baahan tahay qaabkaas inaad wax ku wadid oo aad markaa ku samayso. Runtii sidaas buu isagu sameeyey, isla markaan ugu guuleysanaya. Ninka Valverde ayaana arkaysaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa saameyn toos uu ku lahaa. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid bandhigeedu marka la eego, qofka fiiriya natiijada ciyaarta wuxuu ku leeyahay, "Oh, Real Madrid gool baaba looga hogaamiyey." Goolka looga hogaamiyey, laakiin sabab buu ku timid baan ka hadlaya. Dabcan inkastoo gool iyo waxba ciyaarta qeybtii hore ahayd, laakiin haddana dee mustawa wanaagsan bay samaysay Madrid. Fursad xaqiiqi bay heshay marka la eego, gool iyo laba iyo saddex iyagu ay ku dhalin karaya marka, laakiin mushkilad baa jirtay. Mushkiladaasina dee waxaa la ammaanayaa, waa mushkilad Madrid xaggeeda ah, laakiin shaqo qurux badan ayaa la dhihi karaa Atletico Madrid markaa, sababtoo ah ninkaas Simeone wuxuu gartay Griezmann iyo weliba ninkii ahaa Alvarez waxay wareeriyeen difaacyadii. Waxaad arkaysaa kanaa soo baxay, waa kasoo daba baxayaan, gadaashoodii baa laga shaqaysanaya, midkaa baa dhaqaaqaya, waa ka daba dhaqaaqayaan. Runtii difaaca kooxda kubadda cagta Real Madrid aad buu u liitay, mana ahayn difaac wanaagsan marka la eego. Sidoo kale marka la eego inay aqriyaan, sida haddaba kuu sheegay, dhaqdhaqaaqa xidigaha weerarka, labadaas xidig gaar ahaan way awoodi waayeen. Taasi waxay keentay marka Atletico in markaasi si dhib la-aan iyagu qeybta hore ku ciyaaraan, difaaciyeen ay markaasi dadaaleen, sidoo kale ay ka badbaadeen dhowr fursadood oo xaqiiqiya lafsadoodu. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid qeybtii hore waxay ahayd qeyb markaasi aada u fiicneed, inkastoo gool iyo waxba ay lahayd marka. Laakiin waxaa yimid markaasi Madrid penalty ay heshay qeybtii dambe bilowgeedii, gool iyo waxba markii ahayd, marka gool iyo gool bay ka dhigeen bilowga ciyaarta, iyadoo ay tahay qeybta dambe gool aad dhalisid, mustawo wanaagsan markaas aad kusoo muuqatid. Haddana yaabku wuxuu ahaa daqiiqado yar gudahood markii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu malaha 3 daqiiqo dhamayn baa markaasi u dhexeeyay. Waxaad aragteen Valverde isagu dhalinaya gool kale. Baryahan isagu waa u fadhidaa ninkan, ma maqli jirta hebel waa u fadhidaa baryahan. Madrid waxay u fadhidaa ila liigaha nin la yirahdo Valverde. Marka xilciyaareedka haddaa aragtaan Madrid baa la yidhahdaa meeshan, ninkaasoo Ballon d'Or ku ordaya haddaa aragtid hala yaabin, sababto waxaa laga dhihi kartaa xidigaha taabashadooda saaxirka ay tahay, magic ah, weriyahanka 100 gool dhalinaya ayaa la siin jiray waayadii hore. Hadda ma jiraan waxaas. Madridna waa og tahay meesha iyada ku jirto, waxa waaye mar walba iyaga favorite ah, sababtoo ah magaca iyo miisaanka adiga leeda ma sahlna marka. Laakiin 2 gool iyo gool markay ka dhigeen, waxaa dhacay saaruuq maqli jirtay ardi jow ah oo kale baa ku dhacday markaa kooxdii Real Madrid. Molina waxa uu dhaliyey gool dhaafiyo caalami ah. Wow, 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 unbelievable! Kubad bumtaa uu isagu siiyey, kubaddaas sida u gashay khayaali waaye, xitaa ma dhihi kartid waaqic waaye. Runtii aad mid unbelievable buu ahaa. Habeen ka mid a habeenadii ugu quruxda badnaa waayihiisa buu isagu qaadanaya. Lunin baa lagu yiri kubadda shabaq ka soo qabso, war badan lama rabe, war badan Yusuf ku dilin adiga, kubadda tag shabaqaaga ka soo qaad kubaddaasi. Marka taa waxay keentay markaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Valverde alaabta uu dhalinaya fere.
Afka hore xataa goosha markuu dafay kubaddii uu tegey, dee faraha foodooda baa halkaas waa lagu dhaliyey. Taasoo markaa dee kutusinaysa shakhsiyadda wiilkan. Real Madrid dee casaan baa Valverde la siiyey kadib foul isagu galay. Kadib Atletico isku dayo waa lahayd, laakiin already waxaa soo dhamaatay ciyaarta. Marba ciyaarta hadday kugu soo dhamaato, adiga waxba kuma yaal. Ciyaartan waxay muujisay kooxda kubadda cagta Real Madrid shakhsiyadeeda, shakhsiyatul batal, ma maqlish, shakhsiyaddii championska, guuleystaha xaqiiqiga. Markaa shakhsiyadiisa nadiga kubadda cagta Real Madrid, wow wow buu ahaa. Marka shakhsiyadaasi, bandhigaasi iyo natiijada unbelievable buu ahaa. Sidoo kale tamar cusub buu markaasi aad aragteen ninkii Valverde uu kooxda kubadda cagta Real Madrid siiyey, saameynta uu ku leeyahay meel kasta garoon gudihiisa ku arkaysaa. Canugaas waa cajiib, meel kasta aad istaagta garoonka waa taagan yahay, difaac dhe, weerar dhe, qadaxe dhe, meel kasta waa dagaalamaya. Tani waxay keentay marka nadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale in Vinicius xalay ay ka hesho. Vinicius muxuu ku fiicnaa? Vinicius wuxuu ku fiican yahay in culayska kooxda uu isagu ka dulqaaday keligii. Marka xaaladdu ay tahay, hadduu helo meel aan fursad ka jirin, fursad uu abuuraya, waan dhalinaya. Taasina waa inaad waxaad u baahan tahay marka cadaadis aad la kulmaysid, optionadaada aysan badnayn, qof saas kuu xambaaro waad u baahan tahay ee markaasi meel ammaana ku geeyay. Marka Real Madrid waxaa lagu leeyahay mabruuk, waa dadaashay, wax wanaagsan bay samaysay, laakiin lafsadeedu hadleg waa dadaashay kooxda Atletico, laakiin sidii la rabay ma yihiin maaha. Markaad fiiriso Vinicius, unbelievable. Valverde waa ka hadalnay. Marka la eego wacdarada ay sameynayaan, runtii anigu aad baan markaasi ula cajabaya marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wiilashooda, Valverde ha noqdo, Vinicius, mustawa cajiibka isagu sameynayo. Marka taariikh weyn ayaa qormaysa iyo dhacdo aan dhicin oo markaasi cajiiba ayaa la qoraya. Marka haddaba maxaanu ka hadlaynaa? Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaad ka hadlaysaa xidigooda wiilka Mbappe oo isagu soo laabtay, isla markaana chance la siiyey, oo isagu kulamada soo aadan tartiib tartiib baa loo siin doonaa baa la yiri, tadriijiya, maadaama isagu soo diyaarsanay, soo diyaar garoobayo. Sidoo kale markaad fiirisid wacdareynta kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaad leedahay horyaalka waxaad ka dhigteen kulamada xulalka saana lagu aaday afar dhibcood dib markaasaa la isaga yimaado. Marka halkaas soo dhammaato, markaasaan wada hadli doonaa. Ficlan sidaas bay ahayd, sidaas baa hadda xogtu tahay. Marka maxaa dhici doona? Waan sugi doonaa, laakiin unbelievable, ma sahlan. Sii share garee, saaxiibada la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Waxaan ka codsanaya muuqaalka like inaad ku dhiirigelisid. Mahadsanid daawade.